Hay'adda Ifraax Foundation oo inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan waday wacyigelinta ku saabsan ka hortagga gudniinka fircooniga ah ayaa qabatay kulan muhiim ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a culimowdiinka, macallimiinta iyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Waxaana kulanka oo ahaa mid wax kororsi ahaa diiradda lagu saaray sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortagga iyo dhabarjabridda gudniinka fircooniga ah, si gaara saxaafadda. Kulanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay culimowdiinka iyo xubnihii kale ee ka socday macallimiinta iyo saxaafadda ee kasoo qayb gashay kulankan, iyaga oo goobta ka sheegay waxyaabihii ay ka faa'iideen, halka culimowdiinka ay ku baaqeen in laga qayb qaato sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah.
Ma ahan keliya gabadh inaan la gudin, laakiin waa in sunno loo gudaa. Sidoo kale FGM-ka, sidoo kale anaga mawduuceena kale wuxuu ahaa waa maxay dhibaatooyinka uu leeyahay oo ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn, dhiig bax ee gabadha ku yimaada xilliga caadada ku dhaceyso kale, xanuun fara badan ay dareento, in gabadha iyadoo aada u da-yar markii dhiigga uu ku dhacayo oo aad uu dhiig aada u fara badan uu ka yimaado, xanuunka dhiigga ay dareento, in muddo hal toddobaad oo dhan ee daawooyin isticmaasha, iyadoo gabar yar hadda dhiigga ugu horeeya ku dhacayo, in ay xanuun badan ay dareento. Sidoo kale in gabadha marka ay la gaaro xilliga guurka oo kale, iyada iyo raggeeda gogasha markii la gaaro, in dhibaatooyin fara badan ay kala kulanto oo kale, sida ay haddii ahaa lahayd uur qaadisteedoo kale, galmadoodii, wax walba ay isbedelaan. Sidoo kale in gabdhaha ayagana ay la kulmaan xilliga sida intaa sheegay. Guud ahaan kulley hadalka oo idin waa soo wada sheegnay, waxaa dartaa noo dhiman ma lahan. Keliya in wacyigelin laga sameeyo miyiga, hooyooyinkana guud ahaan la wacyigeliyo. Keliya muhiimadda annaga gruubkeena oo astaanta waa waxay tahay in hooyooyinka, ayeeyaasha, xarumaha caafimaad iyo miyiga fog iyo miyiga dhow in la tago oo laga wacyigeliyo.
Waxaa lagu hortagi karaa, maadaama aynu nahay hooyooyin, maadaama aynu noqon doono hooyooyin, maadaama aynu maaragtay dhali doono ama maaragtay walaalo nala dhasheen, in aan dhahno yaa la gudin gabdhaha dhanka fircooniga ee yaa loo gudo dhanka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ee sunniga ah. Maaragtay dhankan fircoonigana aan dhahno, aan ka wacyigelino hooyo, dhankan fircooniga haddii aa u gudo gabdhahaada waxaa soo wajihi doono caafimaad daro ama inay kaa dhimato. Intaas haddii aan ka wacyigelino hooyada. Dhanka kaleeto inaan culimmada maaragtay aan la wadaagno oo dhahno ka wacyigeliya dhanka raggiina, maaragtay ragga kasoo qaybgalaya masaajidka inay ay dhahaan dhanka fircooniga loo gudin gabdhaha. Teeda kaleeto in maaragtay la sameeyo ciqaab haweeneydii sameysaa ama fircooni ii guddaa gabadheed, in maaragtay ciqaab loo soo jeediyo dhanka sharciga.
In culamaa u diinka ka hadlaan inuu yahay wax aan diinta ka soo jeedin, oo barnaamijkan FGM-ka wax oo diinta asal iyo raad ay ku leedahay ma lahan. Ilaa asalkeeda waxaa la sheegay in Fircoon nin gaalo ahaa, waxaa Fircoon sameynaya annagoo dad muslimiin ah inaan sameyno sax ma ah. In haweenka dhinac ugu soo wada jeestaan sidii loo joojin lahaa dhibaatada haweenka ku gaarka ah. Maxaa yeelay intaanoo gabdhaha, intaanoo maamooyina, hadday maanta messagekan ay qaadaan in lamid a qofkiiba shan qof hadduu gaarsiiyo, waxaa soo baxayso macnaha natiijo fiican. Laakiin haddii oo macnaha wax adiga lagu sheega adilay kugu ekaadaan, macna ma sameynayso. Marka in bulshada dhammaanteed wacyigelin ballaaran loogu sameeyo sidii uu waalidka u fahmi lahaa dhibta baaxadda leh uu haweenka ku hayo, loogana joojin lahaa FGM-ka. Maxaa yeelay bulshadan wacyigelin fara badan ay u baahan tahay. Haddaan laga wacyigelinin waxaa maanta dhibaatada jirta, weligeedna way sii jiraysaa. Maxaa yeele wacyigelintaas kulamaa waxaa lahaa qofka sheegan haddii lagu celceliyo, marka dambe wuu ka istaagaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada ujeedid Nebi Nuux waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkiisa laa ilaaha ugu yeeray ilaa iyo 950 sano. Intaasoo kaali laa ilaaha ila Allahu 1000 sano. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmin falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caaman. Intaas kaali laa ilaha illa Allahu dhahay, waa liibaanaysin u dhahay. Anaga marka dadka inaan ugu yeerno, war kaaliya gabdhihiina dantooda ku jirtay, kaaliya meeshaan waxaan iska joojiy inaan dhahno wax muhiim waay.
Meel walbaan ka sheegaynaa, waa in laga hortagaa si wada jira, shacab ahaan, dowlad ahaan, maarata odayaal ahaan, dhalinyaro ahaan, hooyooyin ahaan. Waa inaan ka hortagnaa kulligeen. Haddaan saf ka noqono oo mar walbaba dadka laga dhaadhiciyo, wacyigelintii la faafiyo, la faafiyo, caadadan waa baabi'aysaa. Haddaba aad bay u yaraatay, haddana waa baabi'aysaa insha Allah. Annaga dhan meel kastoon joogno, Dagaalankeedan ku jirnaa.
Khayrukum khayru liahli, waxaa idinkuu khayr badan, Nebigu yidhi, kan reerkiisa u khayr badan. Marka reerkaaga nooc walba ugu khayr badnaa, xagga qarashaadka, xagga cilmiga, xagga nolosha. Marka si aan reerkeena iyo gabdhaheena iyo walaalaheena u ilaalino noloshooda, waxay ku xiran tahay in gudniinka fircawniga ah aan ugu digno. Qof walboo halkan la keenay mas'uulu yahay. Waxaa lagu keenay in mas'uuliyad lagu saaro, bimacnaa in aad dadka ka wacyigelisid in gudniinka fircawniga uu qalad yahay aslan.
Haweeneydii ama maxay ahayd ninkii gabadhiisa u gudaa, maxay ahayd fircooni oo u gudaa, in lagu xukumo intaasoo maxay ahayd oo diya dhiibaysaa ama la dhaho xabsiyaa galaysaa, in uu mutaysto in ciqaabo la marsiiya, si kastoo ciqaab lagu marsiin karo in ciqaab lagu marsiiyo. Qofka biniaadamkan waxaa celin kara waa ciqaab. Haddii la ciqaaba lagu marsiinayana waxaa waaye aad la isku cadidaa.
Waxaan soo jeedi lahaa insha Allahu tacaala in gudniinka fircooniga sida loogu hortagi lahaa dhan walbo, biayi wasiila, wasiilo walba insha Allahu tacaala, in gabdhaha laga wacyigeliyo, maamooyinka hore laga wacyigeliyo, wamaca dalika isbitaalada meelaha marka MCH-yada, wamaca dalika dowladda naftirkeeda in arrintan loo macnaha wacyigelinteeda xataa dad qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ah in markaas oo arrintan lala kaashado ayaan insha Allah soo jeedi lahaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay Sumaya Maxamed oo xubin ka ah hay'adda Ifraax Foundation, iyada oo faahfaahisay ujeedka kulankan.
Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina barnaamijkan ka soo qayb gasheen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad fariintan si isku mid aan wada qaadno oo maaragtay aan keliya aan hoolkan aan uga tagin, xaafadaheena aan geyno, goobaheena waxbarashada iyo goobaheena shaqadana aan geyno, qofka aragnana aan la wadaagno fariintan. Yani anaga qofna qasab ma lagu bedeli kara, laakiin ahama shay inaa fariintan adiga aa gaarsiisid, inay adiga ay kaa baxdo. Taasna maybe fi lmustaqbal inay hal gabar ku badbaadaa laga yaabaa, inay laba ku badbaadaa laga yaabaa. Qof kasta jiiraan oo leeyahay, walaaloo leeyahay, family oo leeyahay. Aan kula laabano decisionka hooyadaas iyo aabahaas iska leh, laakiin waxaan maxay yihiin inaan qofka u sheegno. Faa'iido ku sugan ma jirto, diinna loo sameyn maa, faa'iido kalena loo sameyn maayo. Waa uun maxaa la dhahayay aabayaasheenaan ka soo gaarna waa sheekada aheeday. Marka inaan fariintan si kal iyo laaba iskula qaadno, taas aan idiin soo jeedinayaa. Wax badan meeshaan ku kala faa'iidnay, qaababka hadda maaragtay aan fariinta u gudbin karno oo bulshada aan u gaarsiin karno, dhexdeenaan ka wada faa'iidaysanay. Dhexdeena waa iska faa'iidaysanay, waa kala faa'iidaysanay, kaas qof walbaba fikradu haayay oo is leeyahay maaragta fariintan habkaasaa bulshada lagu gaarsiin karaa. Qof walba waa ka dhagaysanay. Hadda qof walbaba fariintiisa waa haynaa, qofkan ba sidoo u fikiraya maaragta inaa meel wax lagu gaarsiin karaayo ama arrintan lagu soo gabagabeyn karaayo. Marka khulaasat alqowl, ma rabo inaan hadalka in ku badiyo. Waxaan leeyahay fariintan si kal iyo laaba oo dhab ah aa u qaadno. Yani xaqiiqad jirta waaye, wax laysku imaado oo seminaar oo lakala tagaayo ma ahan, ama hay'adaa saas dhehaysa saan dhehaysa ma ahan, dhibaato jirta waaye. Marka waan kaga mahadcelinaya waqtigiina iyadoo weliba Ramadaan tahay. Maxaa la dhahayay, si Ilaahay dartiisa aa u qaadano, because maxaa la dhahay, inama alacmaalu binniyaat. Qof walba wuxuu niyadda wuxuu ku qabsado oo leeyahay, cibaadeyna kuu noqon kartaa waxaa niyadda aa ku qabsatid. Marka inaan munkar aan suulinayno oon dhibaato aan ka hortagayna aan u qaadano.